Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2023, waxaa xalay soo xarooday dhammaan goobihii loogu talagalay inay shaqeeyaan wejiga koowaad ama phase-ka koowaad oo ahaa 15 casho, laga soo bilaabay maalintii diiwaangelintu bilaabantay ee 28-kii bishii 12aad 2022. Ilaahay mahaddii, goobahaasi dhammaan way soo xaroodeen, waxaana imika yaalla oo sii shaqayn doona goobihii loogu talagalay 30-ka casho markii hore, oo ay maanta 15-kii u dambeysay ay goobahaasi galeen. Waxaanu leenahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, waxaanu leenahay ka faa'iidaysta oo ciddii aan hore isu diiwaan gelin ha isdiiwaan geliso. Waxaanu aada iyo aad u bogaadinaynaa bulshada reer Somaliland ee isdiiwaan gelisay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay phase-kaa hore ama wejigaa hore diiwaangelinta codbixiyaashu iyo sidii ay ku dhammaatay wejigaa hore. Waxaanu xasuusinaynaa un bulshada reer Somaliland ciddii aan isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliso. Waxaanu kaloo xasuusinaynaa dhallinyarada qaan gaadhay ee gaadhay da'dii uu xeerku u jidaynaya inay isdiiwaan geliyaan inay ilaaliyaan shuruudaha looga baahan yahay marka ay goobta yimaadaan, ama in waalidkood ay damaanad qaadayaan in ay gaadheen da'daas, waayo waa sharci darro weeyaan. Annaguna aqbali mayno qof aan gaadhin da'dii loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan. Markaa dhammaan waxaanu idin leenahay komishanka iyo shaqaalaha komishanka iyo laamaha amniga ee sugaya amniga goobta inaynu dhammaan ka wada shaqayno sidii ay diiwaangelintaasi inoogu dhammaan lahayd. Ilaahayna aynu weydiisanayno in uu si nabadgelyo ah oo qurux badan diiwaangelinta 15-ka cashee hadhayna uu inoogu soo dhammeeyo.